Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, taasoo lagu soo dhaweynayay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Xafladani oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota. Xafladani oo ay kasoo qayb galeen boqolaal Soomaali ah iyo weliba xildhibaano ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Waxaan soo dhaweynaynaa wasiirkeena warfaafinta, mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, oo runtii aad taqaanaan, oo nin da'yar ah, Soomaaliyanana 10kii sano ugu dambeeyay masraxa siyaasadda aad ku ogeedeen, oo runtii intii yaroo koobnayd ee Soomaaliya uu wasiirka warfaafinta ka ahaa runtii aad aragteen isbedelaadka faraha badan leh ee ku socda. Every week waxaan dhegaysanaa waxqabadka dowladda. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Engineer Yariisow oo hadda ah advisorka wasaaradda, afhayeenkii madaxtooyada ee hore ee Soomaaliyeed waaye.
Waxaa maanta farax ii ah oo aad iyo aad u faraxaya Soomaali oo midowday oo mid ah oo maanta hal miis wada fadhido. Waxa ka faraxsan male, taasaan horta u farxaya.
Muqdisho madaxdii ahay meel kastaba marin, adaa baahaskii hilku soo meeray meel kastaba, adaa baaskii hilku soo meeray meel kastaba, adaa mugdidiyo habeenkii mushahax ku maray, adaan maqar saarahayn oo mas-uulku adag ee Mustafe guuleyso weliheega gadaalhamar.
Waxaan soo dhawaynaynaa oo mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaadba soo dhawow leenahay wasiirka naga warfaafinta Mustaf Cali Dhuxulow. Jaalla wasiirka naga, xildhibaanada, ragga kale ee madaxda ah oo la socda, dhammaantiin waxaan idin leenahay soo dhowaada.
In badan baan si qiiriyo kibiir silic ku noolayne, oo dhiiggu saydhtamay dadkii saafiga ahaaye, surlagooyaya dagaal wada samayseene, bulshadiisas bay qaadayo solon dadkeeniye, salkaa dhigo Soomaalay wanaag nabadi waa soore.
Waa salaamantihiin, waa idin salaamaa, aad iyo aad u mahadsantihiin. Runtii caawa aad iyo aad u faraxsanahay jaaliyadda halkan ku sugan gobolkan sida ii soo dhaweysay waa runtii mid taariikh leh. Waxaan si gaar u salaamaa fanaaniintan oo runtii caawa wax aad iyo aad u wanaagsan halkan ka muujiyey. Waa idin mahad celinaa runtii, laakiin adinka idinka tirsanaa ogtiin kolley. Horta markuu horeysa booqashadeyda aan kusoo aado Maraykanka waxay ahayd waxaan ka helnay casuumad dowladda Maraykanka, State Department iyo qeybo kale, iyagoo runtii ay shaqada aan u hayno dalka aad iyo aad ugu qanacsanaa, shaqooyinka aan u qabano dalkana runtii warbixin nooca kala qaadanay. Wasaaraddan warfaafinta wasiirka ka ahay gaar ahaan iyo guud ahaan warbaahinta Soomaaliyana dowladda Maraykanka oo rabta inay wax badan ka qabato, ay wax nagala qabato, maadaama dalka dib u xoreyn ay ku socoto iyo dib u dhis, warbaahintuna ay tahay qeybaha ugu wanaagsan ee dib u dhis dalka qayb ka qaadan kara. Arrintaana si fiican inoogu soo dhammaatay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idiin sheego warbixin kooban oo dalku xaaladda uu ku sugan yahay hadda. Waxaana dareemi karaa runtii maadaama aad tihiin qurba joog inaad la socotiin wax badan oo dalka ka socda, wax badan aysan istaagnayn, ama TV-da ama raadiyaasha kala socda ama website-yada ama taleefano dira. Idinkaa mararka qaar naga war badan annagaa Xamar joogna tan soo cadiin waxaa dhahdeen ama dal gudihiis waxaasaa dhacay, maxaa kala socotiin? Marka mararka qaar waa naga yaabisiin. Runtii dalkii anigu kolley xukuumaddan aan ka tirsanahay ee January la dhisay dhammaadkeedii 2014-ka, waxaan dhihi karaa wax badan ay qabatay xukuumaddu, inkastoo ay xukuumadda keliya aysan ahayn oo baarlamaanku shaqo walba nala qabanayay iyo qeybaha kale dowladda ka tirsan. Waxaan isleeyahay 2016-ka vision-kii ahay waa lagu guuleysan karaa dalka in la gaarsiiyo doorasho. Waxaan rabay inaan idiin sheego mid aad iyo aad loogu walwalsan yahay baryahan aa jirta runtii. Waa garan karnaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aantu hayso Ama ku sugan dalka gudihiisa oo iska dhibaateysan ama dagaalada sokeeye ay saameeyeen inay ku biiraan Shabaab ama ururo kale. Laakiin runtii waxyaabaha aad iyo aad loola yaabeen ilaa hadda waxaa waaye dhalinyarada dibadaha ku sugan oo runtii aada moodo inay aada uga badan yihiin kuwa ku biiraya kuwa gudaha jooga. Arrintaasoo runta u baahan la iska kaashado idinka iyo annagu, sababtoo ah maanta macquul maaha qof Soomaaliya oo kasoo carara Soomaaliya oo dhibaatadii jirta uga soo tegay halkan inuu inta yimaado in carruurtiisuna inta dib u laabato ay ku biirto ururo xataa ama Al-Shabaab ama kuwo kaloo Alqaacidaha oo ka jira ama kuwo lamida ee Bariga Dhexe. Arrintaa waxay u baahan tahay in la iska kaashado oon la kala gamban, in informationa la sheergareeyo, in wacyigelin dhaba dadka loo sameeyo, in dadku ay ku dhiiradaan, qofka xataa cunugiisa ka shakiyo inuu ku dhiirado inuu riboodka gei karo oo dhihi karo sidaan sidaanaa jirta.
Si kastaba ha ahaatee, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee khudbadii dheereed uu halkaa uu ka jeediyey oo meelo badan ay taabanaysay, islamarkaasina jaaliyadda Soomaalida ah ay aad ay ugu faraxsanaayeen. Gunaanidkii xafladda ayaa waxaa la guddoonsiiyey bilad sharaf wasiirka wasaaradda warfaafinta Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow shaqooyinka uu kasoo qabtay waddanka Soomaaliya. Liibaan Xussein, Radio Muqdisho, Minneapolis.